Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Soo dhawaad asxaabta qaaliga ah. Maanta waxaan soo gelinaa grammarkeeni noo socday, buuggii labaad A1. Buugga magaciisa waa Istanbul Yabancılar için Türkçe Ders Kitap. Buugga yabaanjida ama ajnabta oo cashirka Istanbul la dhahaa. A2 waa buugga labaad, A2 buugga labaad. A1 soo dhiganay, A2. Marka qaybta grammarka A1 waan soo dhamayn, A2-ga insha Allah bilaabeynaa. Grammaradana sidaasaan ku wadanayna insha Allah. Marka qaybahan waa unityada iyo wax lagu baranayo, waxyaaba ay ka kooban yihiin unit kasta wixii lagu baranayo. Marka qaybta oo dilbilksa, qaybtan waa kunuga, wixii cuntooyinka wixii lagu baranayay, ukumaha qaybta waa konuşma, qaybtana ukumaha, qaybta grammarka ah. Marka qaybta grammarka anaga naga quseeya hadda cashirkan. Grammarkeena aan baran doono waa qaybtan emir kipi. Emir kipi unitka koowaad waxaan ku baranaynaa emir kipi. Emir kipi waa qofka amarsiin, inaad qof amar siisid, soo bax, soo gal, bax, qofka amarsiin. Sidoo kale istek kipi aan ku baranaynaa ayadana ah yapım ekler oo li iyo siz iyo lik loo isticmaalo, ayagana waa adjectives insha Allah. Marka unitka intaasaan ku baranaynaa, qaybtan grammarka naga quseeya. Qofkii rabo buugga u baahdana hoosaan soo dhigaya linkiga insha Allah. Linkiga marka cashirka aan soo dhigaya, soo qof kasta halkaa maxay to oo wuxuu sameyn karaa, uu ka degsan karaa bugaagta dhan. Markaa ku dhufatid qaybta waxa kusoo bixaysa A2, A1, A2 waa ku dhufanaysaa, then deneme iyo ders kitap iyo çalışma kitap iyo deneme, saddexdaas qeybaa ku jirto. Saddexdaas qeybba waa degsanaysaa, dilimaha waa sameynaysaa oo ku ceshanaysaa, qaybta grammarka sidoo kale. Marka emir kipi, emir kipi waa amar, amarsiin ama wax inaa order garaysid qofka aa amar siisid, emir kipi. Marka emir kipi, emir kipi, emir kipi bir işin olsun, inaa wax la qabto, shaqo inaa amar ku siiso qofka inuu wax qabto. Hareketini yapılması ya da yapılmamasını, qofka inuu shaqo qabto inaa amar ku siisid ama inaa waxba la qaban. Yapılmamasını macnaha waa diidmo, olumsuz. Emirtmek için kullanılır, waxaa loo isticmaala qof inaa amar ku siisid, waxaan qabo, waxaan ha samayn, waxaan samee, waxaan ha samayn, minaha sidaan ha yeelin, sidaan samee, sidaasoo loogu talagalay. Kişi kendini emirdemeyeceğini için, minaha qofka asaga nafsadiisa amar ma siin karo, loomaba isticmaali karo, amar ma siin karo asaga. Aniga waa in aniga bax ma isdhihi karto, soo maaha? Anaka bax ma isdhihi karno, laakiin amar qofka nafsadiisa ma siin karo, saas marka looma isticmaalo. So marka birinci tekil, birinci tekil waxaa la dhahaa ben, sida bracket ku jirta ben. Wax Englishka waa first person singular, first person singular pronoun la dhahaa, waa qofka koowaad ben. Ben marka looma isticmaalo buuggan, micnaha grammarkan oo emir kipiga kuma jiro ben, ben kuma jiro. Veya birinci çoğul, micnaha kan labaad oo ah first person plural pronounska, isagana kuma jiro. Biz iyo ben ma isticmaalayno, wax biz iyo ben la dhaho kuma baranayno qaybtan. So kişilerde dad, micnaha dadka labadan qofood ah, emir kipi kullanmaz ma loo isticmaalo. Kullanmaz waa diidmo, ma loo isticmaalo. So Englishkana waa ujeedin. This form is used to order, inaa ku order garaysa ama ku amarsiis, to do, in wax la qabto, or not to do something, in waxba la qabanin. I, they, we pronouns are not used in this form, micnaha ben iyo biz looma isticmaalo. So because person cannot order to himself or herself, micnaha qofka asaga nafsadiisa ma amri karo, soma bax nafsadiisa ma dhihi karaa, because isaga nafsad waa halay isku yihiin. So sidaas darteeda looga reebo. Marka olumlu waa positive, jumlada markay positive tahay oo jumlada aan waxba diidma ah ku jirin. Olumsuzna waa markay diidma tahay. Olumlu soru waa su-aasha oo positive ka ah oo waxba diidma aan lahayn. Ma baxaysaa? Ma imaanayaan? Ma imaanaysaa? Olumsuz soruna waa su-aasha diidma ah. Ma imaanaysa miya ayada? Ayada ma imaanaysa miya? Asaga ayaga ma imaanayaan miya? Sidaasaa loo isticmaalaa. Marka ben waa ujeedin, waa dash dasha la siiyey, kuma jirto. Bizna sidoo kale ayadana kuma jirto. So yaa ku jira meesha? Sen Senna keliya waxay kasoo gelaysaa olumluga koowaad oo jumlada ah, kaalay iyo micnaha gel. Hadda maxay dhahay? Sen, sen gel, adiga kaalay. Gelme, ha imaanin. Gelme, sen gelme. Haddaan ku dhaho sen buraya gelme, adiga halkaan ha imaanin. Gelme waa amarsiin, micnaha ha imaanin waa amarsiin ah. Soo labadan bisay kasoo galaysaa. Qaybtana kuma jirto su-aasha ah, qaybtan kale oo diidmada su-aasha ahna kuma jirto. Labadan bisay kasoo gashaa: gel, gelme. So sen gel, adiga kaalay. Sen gelme, adiga ha imaanin. Gelme haddaan ku dhaho sen buraya gelme, sen okula gelme, adiga iskuulka ha imaanin. Intaasay kasoo galaysaa. So o iyo onlar laakiin ayaga up to the end labadanaba loogu talagalaba. Siz oo adinka ahna sidee sen oo kale isku meel ay kasoo galayaan. Siz gelin, siz gelin, adinka imaada, ama siz geliniz, labadaba waa sax hadaa isticmaasha. Kana waa isticmaali kartaa, kana waa isticmaali kartaa. Siz gelin iyo siz geliniz. Geliniz adinka imaada waa amarsiin, imaada adinka. Siz gelmeyin, adinka ha imaanina. Siz buraya gelmeyin, siz buraya gelmeyin, adinka halka ha imaanin. Gelmeyin, gelmeyinisna waa dhigi kartaa oo nista ugu dartid. Marka labaduba waa sax oo isticmaali kartaa. Marka labadan bisay kasoo galaan. So qaybta koowaadaan ka bilaaba. Sen gelme, adiga imow. Gelme, ha imaanin. Gelme, adiga ha imaanin. Sen gelme, ha imaanin. O oo ayada ah ama asaga, he or she. Waxay dhahday o gelsin, ayada ha imaato. O gelsin, adigan ku dhahaya, aan kula hadlaya. Marka waxaan ku dhahay o gelsin, ayada ha imaato. Waa amarsiin, amran siinaya, ha imaato ayada. O gelmesin, ayada yaysan imaanin. O gelmesin, ayada yaysan imaanin. Waa olumsuz, waa diidmo. Marka maxaan rabaa inaan dhaho ayada ma imaane. Gelsin mi, ayada ma imaanaysaa ayada. Gelsin mi, gelsin mi, ma imaanaysaa. Marka maxaan rabaa ma imaanaysa mi ayada. Gelmesin mi, o gelmesin mi, gelmesin mi, gelmesin mi. So biz kuma jirto qadka. Sisaa imaanay. Siz gelin, siz gelin, adinka imaada. Siz geliniz, adinka imaada, waa isku mid. Siz geliniz, siz gelin. Siz gelmeyin, adinka ha imaanina. Siz gelmeyin, ma rabo inaa imaatiin oo kale meesha. Soo waxaan idin dhahaya ha imaanin adinka. Siz gelmeyin ama gelmeyiniz. So onlar aa imaanay. Onlar marka labada markasta sen iyo siz oo ah sen adiga iyo siz waxay kasoo galayaan keliya labadan qayb, olumlu iyo olumsuz, oo imow iyo ha imaanin ah. Intaan kale labadan kale ma galayaan. Onlar, onlar iyo o up to the end, ayagoo meel kasta ayaga loogu talagalay labadooda. So onlar gelsin ama gelsinler. Onlar gelsin, ayaga ha imaadaan, ha imaadaan ayaga, amaraan siinaa, ha imaadaan ayaga. Onlar gelsin, onlar gelsinler waa dhigi karta, labadu waa sax. Onlar gelsinler iyo onlar gelsin. Marka o iyo onlar same ay ka yihiin meesha marka la isticmaalayo, same. Keliya lartaas haddii aad ku darto bis u kala bedelan yihiin, wax kale kuma kala bedelan. So onlar gelsin, onlar gelsinler. Haddii laakiin onlar aan isticmaal, maxaan dhahayaa? Gelsin keliya haddaan dhaho oo ah loo qaadanayo, soo maaha? So haddii onlar aan isticmaal, maxaan dhahayaa? Gelsinler, ha imaadan ayaga. Gelsinler. Gelsin haddaan dhahona, gelsin bis oo aan isticmaalina, ayada ama asaga ha imaado. So onlar gelsin ama gelsinler. Onlar gelmesin, yaysan imaan ayaga. Onlar gelmesin ama onlar gelmesinler, ayaga ma imaanayaan. Onlar gelsin mi ama onlar gelsinler mi, gelsinler mi, ayaga ma imaanayaan miya? Onlar gelmesin mi, onlar gelmesin mi, onlar gelmesinler mi, intaba waa la dhihi karaa. Marka maanta waa amarsiintaasaan baranaynaa. Amarsiintana ben iyo biz ma soo galno, maba ku jirno. Haddii istek kibi haddii la imaado, emir kibi haddii la imaado, istek kibi ma ana gaarin, cashir kale oo ku xiga waa kan. Haddii emir kibi la maraayo, labadan mid la isticmaalo. Kuwaana oo sen iyo sizna waxay kasoo galaan bis labadan jumlood. So örnegaa imaanay. Lütfen, lütfen fadlan, derste sessiz olun. Minaha macalina fasalka soo galay, marka cashir oo sharaxaya, ardayda way buuqayaan. Marka muxuu dhahayaa? Lütfen fadlan, derste cashirka dhexdiisa, derste cashirkan ka hadlayan sooma, sessiz olun, aamusa. Sessiz olun, ses ses sessiz waa aamusnaan, ses waa cod, sessizna waa diidma, aamusnaan. Sessiz olun, olunta marka waxay sheegaysaa amarsiin. Sessiz olun, siz sessiz olun.
So lütfen derste sessiz olun, fadlan cashirka ha ku hadlinina. Ona ayada, ona asla inanmam, inanma. Ona ayada ama asaga, asla never, asla waa never, yasak macnaha. Asla inanma, ha aaminin. Adigan ku dhahaya ayada ha aaminin ama asaga ha aaminin. Qof saaxiibkaa arkay oo been badan, so maxaan ku dhahayaa? Ona ayada ama asaga, asla inanma, ha aaminin, ha ku kalsoonaanin, ha aaminin. Inanmak waa kalsooni ama aaminaad. Aslana waa never, waa asla. Weligaa ha ku kalsoonaana ayada ama asaga, weligaa ha ku kalsoonaanin. Toplantıda, toplantıya waa meetingka, toplantıya Gökhan da gelsin mi? Marka qofka kan waa qof magaciis Gökhan, Gökhan waa ayaga magacooda, Gökhan ama Gokhan, Gokhan. So toplantıya, toplantıya shirka ama meetingka, Gökhan da gelsin mi? Da'da maxaa loo isticmaalay? Isagana sidoo kale miimaana ama ayada. Gökhan da gelsin mi, da gelsin mi, ma imaanaya shirka? Gökhan ma imaanaya? Gökhan ma imaanaya? Isagana ma imaanaya? Gökhan da gelsin mi, ma imaanaya? Buraya park etmeyin. Meelaha qaar way ku qoran tahay markaa imaatid meelaha oo ganacsiga iyo guryo ay hortooda ku qoran tahay jirto. Fadlan micnaha halkan gaariga ha ku baakimin. So buraya halkan park etmeyin, etmeyin. Marka etmeyin ka xagee ka imaatay? Siz soo maaha? Siz etmeyin, gelmeyin soo maaha? Etmeyin. Marka dadkaa la hadlaya, idinkaan la hadlaya. So meesha waxaan ku qortay aniga guriga hortiisa ama maqaayadaha hortooda, buraya halkan park etmeyin, ha ku baakin, ha ka sameynin oo gaari ha ku baakiminina. Kolay gelsin, kolay gelsin. Qofa markaa qofka tegaysid ama wax ka iibsid oo kale, kolay gelsin aan dhahaa, micnaha shaqada Allah kuu fududeeyo. Kolay gelsin, shaqa good luck camal shaqadaada, kolay gelsin. So markii la kala qaado maxay noqonaya ereygan? Kolay waa fudayd, kolay. Gelsinna, gelsin muxuu ahaa? Amar imaansho oo ahaa. Laakiin marka lasoo qabto maxay noqonaya? Good luck, shaqo fudud, shaqo wacan, shaqo wacan ama good luck. Kolay gelsin, kolay gelsiniz waa dhihi kartaa, kolay gelsiniz waa dhihi kartaa marka qofka xushmeynay sidoo kale ama dadka ay badan yihiin. Kolay gelsiniz. Meelaha ganacsiga wax loo isticmaalo qofkan just respect oo haysaa. Marka kolay gelsiniz, meesha gelsin ah gelsiniz aa ka dhigaysaa. So marka qaybo su-aalaha jiraan oo isla ayakii qaybahan dhan aan sameynayna insha Allah up to the end halkan aan ka shaqeynaynaa. Marka aşağıdaki cümleleri örneklerdeki gibi tamamlayalım. Jumlooyinkan hoos ku qoran aan uga shaqeyno ama aan u dhigno sidii aan hore usoo aragnay örnekyada. So maxaan isticmaalaynaa? Amarsiinta ayagoo diidmo ah, ayagoo caadi ah oo positive ah, olumlu ah, iyo ayagoo ah olumsuz waa isticmaalaynaa, olumlu soru waa isticmaalaynaa. So marka bu odayı qolkan hemen temiz, temiz, temizle, temizle micnaha qolkan hadda hagaaji. Hemen, hemen immediately, hemen marka si dhaqso ah. Bu odayı qolkan hemen temizleyin, hemen temizleyin. So marka qaybta qoritaanka tagayn. So hemen temiz, bu odaya hemen temizleyin, hemen temizleyiniz intaba waa dhihi karnaa. So labadaba insha Allah waa qoraya. Marka temizlemek, temizlemek waa hagaajin. Temiz, sorry, temizlemek, temizle, temizlemek markasta waa hagaajin. Temizlemek hagaajin ama nadiifin, qofka sida uu garanayo. So maxaan dhahayaa? Temizleyin waa amarsiin suma. Temizleyin waan dhihi karaa. Waxaa kaloo dhihi karaa temiz, temiz, temizleyiniz, temizleyinizna waa dhihi karaa. Labadaba waa sax sidaan usoo arkaynay. Hemen temizleyin. So hemen temizleyin. Marka maxaan dhahayaa? Bu odayı hemen temizleyin, temizleyiniz. Maxaa u dhahay temizleyiniz iyo temizlemeyin? Labada waan soo aragnay soo maaha? Sababta u dhahana waa tanaha meeshana kusoo aragnay. Siz markaa isticmaalayna maxay ahayd? Gelin iyo gelin iyo geliniz, gelmeyin iyo gelmeyiniz.
So hemen temizleyin. Maadaama e ay ereyga u dambeyso, waa in ayaa ku daray. Diidmo ma noqonayso. Marka de-dan waxaa ugu daray diidmo ma noqonayso, because halkaana e ah. Halka maadaama e tahay, yin bisaan ku daray. Temizleyin, temizleyiniz. Hemen bu odayı hemen temizleyin. Qolkan si dhaqso ah u nadiifi. Bu odayı hemen temizleyin. Qolkan si dhaqso ah u nadiifiya. Kii lambarka labaad, sekreter. Sekreter waa secretary, qofka xogeyeenta. Sekreter dosyayı bugün göndersin. Bugün göndersin. Yaan ka hadlaynaa? Oo göndersin mi? Maanta ma soo dirayso, somaha? Marka maxaan ka hadlaynaa? Oo ayada. Sekreter waa oo asaga ama ayada. Dosyayı, dosyayı waa faylalka. Faylalka meesha shaqada waa taqaana, soma? Faylalka shaqada. Sekreter dosyayı bugün göndersin mi? Göndersin. Göndermek waa diritaan. Gönder. So göndermek waa diritaan. Göndersin. Maxaan dhahaa marka? Göndersin mi? Hemen, sorry, hemen meesha hore weli ku dhaganay. So maxaan dhahay? Sekreter dosyayı bugün göndersin mi? Gönder, gönder baan qoray. Göndermek waa diritaan. Göndersin, sin oo göndersin mi waa kan ahaa. Marka meeshaan maxay ahayd? Göndersin mi. Meesha maxay ahayd? Gelsin mi. Maxaan ka dhiganaa? Göndersin mi, gelsin mi. So maanta ma soo dirayso. So sekreter dosyayı bugün göndersin mi? Maanta soo ma soo dirayso xogayaha? Soo faylalka ma soo dirayso? Dersi geç kalma. Marka maxaan dhahayaa? Cashirka ha kasoo daahin. Waa amarsiin, soo maaha? Derse geç kalma. Geç kalmayın waan dhihi karaa, geç kalmana waan dhihi karaa. Geç kalma, geç kalma, ha kasoo daahin. Amran siinaya. Qofka ayuu yahay? Sen, adigan kula hadlayo. Waa kanaas mahan. Gel imow, gelme ha imaanin. So geç kalma, geç kalma, cashirka ha kasoo daahin, cashirka ha kasoo daahin. Derside geç kalma. Geç waa late. Geç kalmak waa late. So geç kalma. So kalma bisaan qoraya, waa diidmo, amran ku siinaya. Dersi geç kalma, dersi geç kalma, cashirka ha kasoo daahin. Macalinka oo kale maanta soo daahday, beriyaa soo daahday. Marka muxuu ku dhahayaa? Darsiga ha kasoo daahin. Dan waxaa imaana dood. Arkadaşlarınızla, saaxiibadiina. Arkadaşlarınızla, saaxiibadiina. Kavga etmeyin, hala dagaalina. Kavga etmek waa dagaal. Mina marka inaad isdagaashiin oo kale. Kavga, kavga etmek. So maxaan dhahayaa? Saaxiibadiina hala dagaal. Halka maxaan ka fahmaynaa? Arkadaşlarınızla, siz aan la hadlaa, somaa? Siz, adinka. So maxaan dhahayaa? Kavga etmeyin, etmeyin, etmeyin. Maxaan dhahaa? Sabab siz halkan maxaan diidna see u isticmaalayna? Gelmeyin, etmeyin, somaha? Kavga etmeyin waan dhihi karaa, etmeyinisna waan dhihi karaa. So labadaba waa sax haddii la isticmaalo. So kavga, kavga marka waa dagaal. Etmek, kavga etmek sidaan u ficilka ahaa. Marka kavga etmeyin, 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 etmeyinisna waan dhihi karaa. Labadaba waa sax. Etmeyiniz. So haddaa aragtin etmeyiniz, hadhiinina etmeyin oo ahaa. Etmeyin kaagu ka imaada. Etmeyin, etmeyiniz. So labada waa sax. Kavga etmeyin iyo kavga etmeyiniz. Micnaha amara ayna siinayo, ha dagaalinina. Arkadaşlarınızla, saaxiibadiina. La-dan xagee ka imaatay? With your friends. Yaa la dagaalaysa? Saaxiibadiina. So arkadaşlarınızla kavga etmeyin ama etmeyiniz. Saaxiibadiina ha la dagaalinina. Beş, lütfen tuvaletleri. Tuvalet waxaa la dhahaa musqusha ama toiletka, musqusha, suuliga, qofka sida u garan af Soomaaliga badan yahay suuli iyo musqul ama tuvalet maxaa la dhahaa. So marka lütfen tuvaletleri, musqulaha way badan yihiin, soo tuvaletleri, musqulaha, temiz kullan, si nadiifa ama si haba si hagaagsan u isticmaala. Musqulaha xitaa way ku qoran tahay. Lütfen tuvaletleri temiz kullanın, si nadiifa u isticmaal. Minaha wasaqayn oo kale. Musqushaa gashay, meel kasta wasaqa ku haleysay, bahalka tiishka ama bahalka oo La isticmaalo wax la iskaga qalajiyo oo kale, meel kasta ku tuurto. Marka sidaas laga wadaa musqusha si nadiif ah u isticmaala, musqusha halaynina. Lütfen fadlan tuvaletleri musqulaha temiz kullanın, si nadiif ah u isticmaal. Kullanın. So ama kullansın ama kullanın. Kullanmak waa isticmaalid. Kullansın waa dhihi karnaa. Kullansın. Lütfen tuvaletleri temiz kullansın. U isticmaala ama kullanın, labadaba waa la dhihi karaa. Kullanın iyo marka haddii aan dhaho kullansın, ha u isticmaasho ayada ama o ama onlar, si nadiif ha u isticmaalaan. Marka maxaa ka fudud inaan dhaho kullanın, adinka kullanın, kullanın siz. So lütfen tuvaletleri temiz kullanın. Fadlan u isticmaala musqulaha si habboon, si habboon musqulaha u isticmaala. So lütfen tuvaletleri temiz kullanın, kullanın. Haddaba aan ka hadlaynay siz adinka, siz gelin soo maahan, gelin kullanın halkaasaan ka keenay. Marka ereygan gel ayuu ahaa, gel gaal oo ahay gelin. So kullanın sidaasaan u keenay kullanın. Waxaa kaloo dhihi karaa kullanın, kullanınızna waa dhihi karaa labadaba. So labadaba waa sax haddaa dhahdid, nisna waa ku darsan kartaa. Kullanınız, kullanınız sana waa dhihi karaa, kullanis, kullanis. So labadaba waa sax, kullanınız, kullanınız. Lambarka lixaad ama altı, partiye. Parti waa meesha xafladda. Partiye mutlaka Ayşe de gelsin. Ayşe de gelsin. Meesha oo baartiga ama xafladda Aisha ha imaato. Aisha maxaan ka hadlaynaa? Oo Aisha de Aisha sidoo kale gelsin ha imaato. Gelsin. So mutlaka waa surely ama kesinlikle ha imaato. Marka wax aad u danaynaysa inay sameeyaan. So partiye mutlaka Ayşe de gelsin. So maxaan qorayaa? Gelsin oo gelsin oo aan ka hadlay soo maaha, oo gelsin. Sorry. Oo gelsin, oo gelsin. Ayşe de gelsin. Yedi maxaa imaanaynaa haddana? Yedi annenize, anne waa hooyo, annenize, annenize hooyadiina, annenize hooyadiina, yalan söyle maxay noqonaysaa? Hooyadiina been ha u sheeginina. Yalan waa been. So annenize hooyadiina maxaan ka fahmaynaa inta siz inay tahay. Annenize hooyadiina, yalan söylemeyin, yalan söylemeyin, hooyadiina been ha u sheeginina. Yalan söylemeyin, söylemek, yalan söylemeyin, söylemeyin waa diidmo soma. Söylemeyin me aan ku daraysan diidmo uga dhigo. Söylemeyin, söylemeyinisna waan dhahayaa. Söylemeyiniz, söylemeyiniz, söylemeyiniz waa because waa siz, labada waa dhihi kartaa. Söylemeyin, annenize yalan söylemeyin iyo söylemeyiniz. Hooyadiina ha u sheeginina been ha u sheeginina. So marka kow waa inaa fahantaa qofka laga hadlayo oo miya mise waa siz ama waa asaan. Annenize yalan söylemeyin. Six ama lambarka sideedaad, eight, maxay noqonaysaa? Yağmur yağıyor, waxaa da-ay roob. Yağmur waa roob, yağıyor ayaa da-aya. Dışarı şemsiye'siz, dışarı banaanka, dışarı banaanka. Şemsiye waxaa la dhahaa şemsiye'siz umbrellada ama dalada. Şemsiyesiz, şemsiyesiz micnaha şemsiye siz dalad la-aan. Marka diidmo ereygan system waa diidmo. Şemsiye intaan ku ekayd. Şemsiye waa dalada, şemsiyesiz dalad la-aan. Çıkmayın ha u bixinina, çıkmayın. Yağmur yağıyor, roob ayaa da-aya. Dışarı şemsiyesiz Çıkmayın, şemsiye siz çıkmayın. Banaanka ha u bixinina dallad la'aan. Roob ayaa da'aya, banaanka ha u bixinina roob la'aan waan dhihi karaa. Ayada maadaama haddii ayada aan ka hadlayo, maadaama yağmur yağıyor, o waa dhihi karaa. Marka labada waa isticmaali karaa. Çıkmasın waan dhihi karaa, ayadaysa banaanka u bixin dalad la'aan. Adinkana labadaba waa dhihi karaa, ilaa meeshan oona lama sin hadda. Yağmur yağıyor, dışarıya şemsiyesiz çıkmayın waan dhihi karaa. Banaanka dalad la'aan ha u bixinina. Çıkmak marka çık, ereygan çıkmak waa bixitaan. Çık, çıkıyorum, waan baxaya. So çıkmayın, çıkmayın waan dhihi karaa. Haddii ayada oo maxaa la dhahay, ayada sen soo maaha, ayada haddii aan isticmaalayana oo ama asaga, çıkmasın maxaan dhahay? Çıkmasın, çıkmasın waan dhihi karaa. Laakiin hadda naloma kala cadeen siz iyo o waxay tahay, naloma kala cadeen. So labada waa isticmaali karaa. Çıkmayın, adinkana waa in la hadlaa dhihi karaa. Dışarıya çıkmayın, şemsiyesiz çıkmayın ama çıkmasın, ayadaysa u bixin, çıkmasın. So çıkmasın iyo çıkmayın waan soo dhigana, soo maaha? Because ayada maxay ahayd? Gelmesin, gelmesin, iyaysan imaanin. Çıkmasın sidaas ayaan u dhahay, iyo gelmeyin, ha imaaninina. So labadaba maadaama aan naloo kala cadeynin waan u isticmaali karnaa. Waxaa imaana bilgisayar oo ah lambarka sagaalaad. Bilgisayara, bilgisayarda, kombyuutarka. Bilgisayarda oyun oynamayın, ha ku ciyaarinin bilgisayarka. Oyun waa ciyaar, oynamakna waa ku ciyaaritaan, waa ficilka. Oyun waa ciyaartii, gamekii. Oynana waa ciyaartii aa sameynaysid, micnaha ficilkii. Oynamayın, ha ku ciyaarinina. Bilgisayarda oyun oynamayın, kombyuutarka game ha ku ciyaarin ama ciyaar ha ku ciyaarin. Ödevlerinizi yap, sameeya homeworkiina ama cashirka layliska guriga laidin soo siiyo oo lagu dhaho guriga usoo shaqeeya, kasoo shaqeeya. Marka meesha maxaan ka fahmaynaa? In siz laga hadlayo, soo maaha? Ödevlerinizi. So maxaan dhahayaa? Oynamayın, ödevlerinizi yapın, sameeya. Maxaa la dhahay? Waa ku amraya, ha ku ciyaarinina kombyuutarka, sameeya cashiradiina, ka shaqeeya ödevkiina. So oynamayın, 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 because PCS ma oynamayınizna waan dhihi karnaa. Oynamayınız oo waan soo aragnay. Oynamayınız intaan bis tan unbaa waxaa ku daraya nis. Sidana waan dhihi karnaa nis, oynamayınız ama oynamayın, labada waa dhihi kartaa, waa same, oynamayın. So waa bobsiinaya isla ayadii, sorry, isla ayada su-aal kale ah oo yapmak ah. Marka maxaa dhahay? Ödevkiina sameeya. Bilgisayarda oyun oynamayın, ödevlerinizi yapın. Ödevkiina sameeya. Yapın waa amarsiin. Yapın, ödevkiina sameeya. Yapın because kan diidmo ma aha, sameey waan kugu amraya. So maxaan dhahay? Bilgisayarda oyun oynamayın ama oynamayınız, ödevlerinizi yapın, sameeya ödevkiina, yapın. On çok yorgunlar, aad ayay u daalan yihiin. Maxaan ka hadlaya? Ayaka, onlar. Larta maxaan ka fahmaya? Ayaka. Çok yorgunlar, aad ayay u daalan yihiin. Bu kafede, bu kafede, cafe, meesha kafeega lagu cabo oo cafeteria ayaa la dhahaa. Bu kafede biraz dinlesin, dinlesinler ama dinlensin, labaduba waa isku mid, dinlensin. So ayaga way daalan yihiin, kafeegan ha ku nastaan. So çok yorgunlar, aad ayay u daalan yihiin. Bu kafede, meeshan kafeegan, kafeega waa meesha kafeega lagu cabo. Biraz xoogaay dinlensinler, dinlensin ama dinlensinler mi? Macnaa maadaama ay ku jirto calaama su-aal, su-aal ayaa nala weydiiyey. So dinlemek ereygan sidaa marka labadan waa la isku qaldaa. Dinle waa dhegeysi, ereygan dinlemek waa dhegeysi, inaa wax dhegeysatid, listening. Haddii sidaan lagu dhaho ne lagu darana dinlemek, sidan hadday tahana waa nasiino. So markasta waa la isku qaldaa. So maxaan dhahayaa? Bu kafede dinlensin, dinlensin, dinlensin mi waan dhihi karaa, dinlensin. Marka tana bracket gelinaya si oo markasta waa lagu dari karaa, waana laga tegi karaa, no problem. Dinlensinler waan dhihi karaa, dinlensinna waan dhihi karaa. Dinlensin iyo dinlensinler, dinlensinler labada waa sax. Onlar dinlensinler iyo onlar dinlensin. Ma maadaama oo su-aal nala siiyey, dinlensin mar halkan maku nasan karaan, maku nasan karaan. So Maadaama su-aal ahayd, ma ayaan gelinaynaa, soo maaha? Halkan ma ku nastaan? Çok yorgunlar, aad ay u daalan yihiin. Bu kafede biraz dinlensin mi? Meeshaan ma ku nastaan xoogaa? Because way daalan yihiin, aad ay u daalan yihiin. So meeshaan maxaan kusoo aragnay? Onlar gelsin, ayaga ha imaadaan, ama gelsinler, onlar gelmesin ama gelmesinler, gelsinler mi, gelsin mi, labada waa same, soo. Sidaas darteed meeshaan ku qoray, ayaga meeshaan ma ku nastaan. So qaybtan waan dhameeyey. Waxaa imaanaynaa qaybtan kale. Aşağıdaki boşluklar verelim fiillerini emir kiplerini yerleştirelim. Meeshaan emir kipi aan u isticmaalayna. Ereyada halkan aan ku siiyey, meeshaan waa boş boş, micnahooda waa inaa fahanaa meeshay galayaan aan gelinaa. So dünyaca, adduunka, ünlü Türk Doktor Mehmet Özden, micnaha adduunka ninka dhakhtarka ugu caansan oo Turkiga ah. Altın tavsiye yedi altın tavsiye ayaa wuxuu bixinayaa. Tavsiye waxaa la dhahaa qofka inaad siisid talo, la talo. Marka toddoba talo ayuu dadka siinaya maadaama uu dhakhtar yahay. Doctor maxaa la dhahaa magaciisa? Mehmet Os, Mehmet Os. Marka özen göstermek, ihmal etmek, hareket etmek, olmak, yemek, görüşmek, yaptırmak, uyumak. Intaanu bixiyey, maadaama toddobadaanu bixiyey, waaba sideed, one, two. Marka 10-kan ayuu sheegaya. Marka asaga muxuu bixiyey? Toddobadan talo, toddoba talo ayuu bixiyey. Marka meeshaan aan ku buuxinaa. Bol bol waa wax badan. Gerekli sağlıklı testlerini düzenli olarak, minaha gerekli waxyaabaha loo baahan yahay ama muhiimka ah, sağlıklı testlerini, micnaha caafimaad ahaan waxyaabaha loo baahan yahay in la baaro, düzenli olarak, si oo micnaha regular ah, düzenli si wanaagsan. Hadda daawo lagu soo qoro, sida loogu talagalay u isticmaashid. Haddii lagu dhaho wax soo baar, iska soo baar sida loogu talagalay. Çevrenizde wuxuu ku dhahay çevrenizde dariskiinana iyi veya güvenilir dostlarınız, ha noqdaan kuwo wanaagsan oo la aamini karo oo ammaan ah. Haftada bir kez balık, isbuuci hal mar muxuu dhahay malaay. Macnaha malaay maxaan ka fahmaynaa? Hal mar malaay cun. Akrabalarınızla, familigiina, qaraabada, akraba waa qaraabada, akrabalarınızla qaraabadiina, dash haddana bunu dan dash, laba ficilo inta lagu bixinaa, soo maaha? Eczacı dolabınızda, eczacı dolabınızda maxaa la dhahaa? Armaajada oo daawooyinka loogu talagalo, dolap, dolabınızda, armaajadiina daawooyinka. Düzenli veya ihtiyacınız kadar, düzenli si toosan, veya ihtiyacınız kadar iyo intaa rabtiin oo ixtiyaaj waxa waxyaabaa u baahan tahay, u baahan tahay. Marka ereyadana micneyna insha Allah, kadib meeshaan aan gelinaynaa. Marka ereygan özen göstermek, özen göstermek waa ka taxadirid, taking care, is ilaalin, inaa nafsadaada ilaalisa, ay is ilaalisid, iska taxadartid ayaa loo ereyga. Marka kalin ayaa la dhahaa, waa erey marka lasoo qabto micna yeeshtaan. So özen göstermek waa inaa iska taxadartid oo take care samaysid, ilgilenmek, nafsadaada aa ka taxadartid ayaa loola jeedaa. Ihmal etmek, ihmal etmek, ihmal etmek waa dayacid, dayacid, ihmal etmek dayacid ama saygısız inaad samaysid. Micnaha saygısız waxaa la dhahaa xushmad la-aan inaad samaysid ama neglect. Neglect waa Englishka dayacaad. So ihmal etmek waa dayacid ama dayacaad ama careless inaad noqoto, waxyaabaha careless ka muxuu ahaa? Ka taxadaritaan. Kana taxadar la-aan inaad noqoto, qof careless ah, sidaasaa laga wadaa. Hareket, hareket etmek, hareket etmek waa micnaha ficilka aad sameynaysa, actiga ama ficil aad sameynaysa. Hareket etmek, davranmak, qaabka u dhaqmaysid ama qaabka wax u sameynaysid ayaa laga wadaa hareket etmek. Hareket etmek qaabkaasaa laga wadaa. So sorry, albaabka iga soo riixa, micnaha qacadiisa maqashin, sorry. Marka waa xiray. Hareket etmek marka waa sidaa qaabka u sameynaysa actiga ama ficilka aad sameynaysa ayaa la dhahaa hareket etmek. Hareket etmek qaabka wax u sameynaysid, qaabka u dhaqmaysid, sidaasaa laga wadaa. Olmakna waa noqosho. P olmak, ben doktor olmak istiyorum, inaan dhakhtar noqdaan rabaa. Olmak marka waa noqosho. Yemek Yemek waa cunto ama cunitaan waa loo isticmaalaa. Yemek cuntana waa la dhahaa, laakiin hadda muxuu u taagan yahay? Cunitaan, maadaama ficil uu yahay. Yemek cunitaan. Marka inta maxaan ka arkaynaa? Haftada bir kez balık yiyin. Isbuucii hal mar waxaa cuntaa malaay. Balık waa malaay, balık. Yapmak, yapmak ereygan yapmak uu ka imaaday. Yapmak samayn, yapmak samayn, samayn. Soo yaptırmak waxba adaa qof ku samaynaysid. Yapmak waxaa samaynaysaa, laakiin yaptırmak inaa micnaha ereygan waa arki doonta. Yaptırmaktan waa wax ettirgan ficil la dhaho oo markaa wax aa qof wax u diray sidoo kale ama wax ku sameynay sidoo kale. Qofaa timaha u jaraysaa, soo kestirmek, ama qofka kabaha aa ku jaraayo kale, sidaas halkaas marka uu ka imaada. Marka kan dhibaato ma laha. Yaptırmak waa samayn. Görüşmek aragti, la kulan ama aragti, meeting la kulan, görüşmek. Haddaan ku dhaho 2 hafta görüşmedik, isma aana arkin aniga adiga 2 isbuuc görüşmedik. So waa görüşmek waa la kulmid ama arkitaan. Uyumakna waa jiif, hurdo. Uyumak hurdo. Marka kuwan dhan waa ficilo shaqadii qabanaya, wixii shaqada qabanaya. So marka dhakhtarka ficiladan halkana loogu talagalo tobankooda xabo inaan halkan ku buuxino, toddobadan talo aan ku buuxinayna insha Allah. Ayakana marka waa ka shaqeynaynaa. Bol bol waa wax badan. Bol bol, bol bol spor yap waan dhihi karnaa. Bol bol spor yap, samey, maxaa la dhahay, sport badan. Maadaama sport meesha ay ku ooleen, maxaa bedelaya? Hareket etmek. Hareket waa inta hareket samaysid. Minaa qofka hadduu hareket badan ama uu wax socod badan uu sameeyo, dhaqdhaqaaq badan, caafimaad u taas. Soo bol bol hareket et. Et waa amarsiin, et, et. So waxaan tagaynaa maxaan dhahaynaa? Bol bol, bol bol hareket, hareket et. Bol bol hareket et, samey xarakeed badan, dhaqdhaqaaq badan. Muxuu ka caawinayaa qofka hadduu meel iska yaala ka war ama iska jiifo qofka markasta uu inta cunto ka dharga uu iska seexdo, waa wuu ku xanuunsanaa, soo maaha? So sidaasaa laga wadaa inaad sameysaa xarakeed badan, sidaas laga wadaa. Haddana maxaa imaaneynaa? Next, su-aasha xigta. Gerekli sağlık, sağlık waa caafimaad. Gerekli sağlık caafimaadka loo baahan yahay. Gerekli caafimaadka muhiimsan ama gerekli sağlık testlerini düzenli olarak yaptırmak, yaptırsın ama yaptır samey, yaptır samey, yaptır, yaptırmak ah suma samey. Test waxaa sameynaysaa caafimaad ahaan istaala tagtay, macnaha testiga loo baahan yahay oo muhiimka ah ayaa sameynaysaa, u baahan tahay baa u sameynaysaa. Testlerini düzenli olarak, düzenli si hagaagsan, regular ah, si toosan. Haddii lagu dhaho si hagaagsan u seexo, düzenli uyuyun, si hagaagsan u seexo. So düzenlemek ergan waa hagaag, si hagaagsan, si wacan, si toosan, si oo macnaha düzenli ah oo regular ah. Ma aha wax marna aa sameynaysa marna iska dhaafaysa. So gerekli sağlıklı testlerini caafimaadka, testiga caafimaadka ee loo baahan yahay, muhiimka ah, importantiga ah, düzenli olarak yaptır, u samey si hagaagsan, yaptır. So maxaan dhahayaa? Yaptır bisaan qaadanaya, sorry, yaptır u samey waa amarsiin. Yaptır intii ka keenay inaan amarkaan siiyo meeshaan ka keenay ereyada aan soo arkaynay. Gel, gelin, yaptır, yaptırın waa la dhihi karaa siis haddaan la hadlayo oo kaleeto. Marka waa sidaas. Marka qaybtan gerekli sağlıklı testlerini düzenli olarak yaptır. Marka lambarkan oo iki gerekli waxaa lagu macnaha lagu fasiraa gerekli laazim, waxyaabaha laazimka, waxyaabaha muhiimka ah. Sağlıklı test, sağlık testlerini micnaha baaritaanka caafimaad. Sağlık testlerini waa inaad isbitaal tagtay, dhiigaa lagaa qaaday ama scan lagu mariyay. So sağlık testlerini kuwaasaa la dhahaa. Düzenli olarak si muhiim ah, si oo quman, si wanaagsan, minaha wax kasta iska baar maa, laakiin si hagaagsan. Düzenli Olarak si hagaagsan. Yaptır, yaptır macnaha waa inay sameeyo. Yaptır marka ereygan tirtan waxaa la adeegsadaa qof markuu sameynayo, qof adiga kugu sameynayo. Hadda timahoo kale lagu jaraya, kestirmek, qofaa kuu jaraya kestirmek. Adi markaa jaraysa waa kestir, laakiin qof markuu jaraayo waa kestirmek. Kestirmek kes ben waxaa dhihi kartaa saçlarımı kestiriyor, timahaygaan jaraya, laakiin qofaa kuu jaraya kestiriyor. Saçlarımı arkadaşım kestiriyor, saaxiibkayga ayaa timaha ii jaraya. Kestirmek marka ereygan tirka ayagaa sameynaya. Marka düzenli olarak yaptırır, sidaas darteeda ayaa yaptırır loo isticmaala, yaptırır. Çevrenizde, nambarka saddexaad, çevrenizde. Çevre waxaa la dhahaa çevreniz meesha waxyaabaha kugu xeeran markaa meel degan tahay, asxaabtaada, dariskaaga, micnaha areada aad ku nooshahay, environmentiga aad degan tahay, micnaha environment xun miyaa, meel wanaagsan miyaa degan tahay. So çevrenizde bulshada kugu xeeran, iyi si waa inay wanaagsanaadaan, iyi ve güvenilir dostlarınızı. Güvenilir waa dad ammaana oo wanaagsan inay yihiin oo la aamini karo. Güvenmek micnaha aaminaad. Güvenilir dost waxaa la dhahaa dostlarınız waxaa la dhahaa asxaabtaada oo kugu dhow, micnaha arkadasha isku jiro, laakiin asxaab kugu dhow wax walba aad la wadaagtid, wixii sirtaada, wixii kula soo gudboonaada asxaabta aad la wadaagtid oo micnaha dad ehelkaaga camal walaal ah ku ah, kuwaas maxaa la dhahaa dostlarınız. So çevreniz iyi veya güvenli dostlarınız, dariskaaga iyo ereyda aad degantahay waa inay ku ahaadaan saaxiibadaada wanaagsan oo aad aamintay oo kuwa ammaanaya waa inay yihiin oo wanaagsan waa inay yihiin. Haddii meel xun aad degtid, asxaabtaada xun yihiin, dariskaada xun yahay, ereyada dhan waxaa dadka kugu xeeran oo asxaab la sirta u sheeganaysa ay xun yihiin, adigana waa xumaanaysaa, caafimaadkaada xitaa waa ilaabaysaa. So dostlarınız olsun, olmak, olsun waa inay ahaadaan dad wanaagsan. Çevreniz micnaha ereyada deganta, environmentiga iyi waa inuu wanaagsanaa ve güvenilir mid ammaan ah oo ahaada dostlarınızı olsun, dostlarınızın olsun. Marka waa saaxiibo wanaagsan inuu ahaada. Olmak ereygaan isticmaalayna marka olmak, olmak oo ahaa maxaan dhahaynaa olsun. Olsun waa amar, waa inay ahaadaan kuwa wanaagsan. Olsun, olsun waa inay ahaadaan kuwa wanaagsan. So dostlarınız olsun, olsun waa inay ahaadaan, micnaha waa amar, olsun. Haftada dört, haftada bir kez balık yiyin. Yiyin yemek, yiyin yemek maxay ahayd? Yemek waa cunitaan, yiyin. So haftada isbuuci, bir kez hal mar, bir kez hal mar, balık yiyin waa inaad cuntaan malay, balık yiyin. Yemek marka maadaama sidaan ay ahayd yemek maxaa u bedelaa marka ficil tahay? Halkan yi aan ka dhigaa yi, kadib yiyin, sorry, yiyin, yiyin, yiyin. Haftada bir kere, bir kez ama bir kere, bir kez waa isku mid, waa hal mar. Balık yiyin waa inaa cuntaan, micnaha malay, micnaha waa caafimaad, laakiin maalin kasta haddii aad cuntid caafimaad ma aha. Akrabalarınızla, akrabalarınızla micnaha dariskiina, akrabalarınızla dariskiina. Dariskeena maxay qabanayaan? Daris ma ahana, sorry, waxaan ka wadaa qaraabadiina. Akraba waa qaraabo, akrabalarınızla qaraabadiina. Marka siisaa laga hadlaya soma. Akrabalarınızla qaraabadiina. Görüşün waa inaa aragtaan soma. Görüşün, görüşün waa amarsiin. Görüşün veya bunu, bunu waad aragtaan soma. Bunu maxaan dhihi karaa inta? Bunu ihmal etmeyin, ihmal etmeyin, ha dayacinina, ha dayacinina micnaha neglect. Ihmal etmek waxay ahayd dayacaad. Soo yaa la dayacaya? Saaxiiba, micnaha qaraabadaada ha dayicin. Akrabalarınızla görüşün, sax, familkiina la kulma, arka. Bunu ayakaa laga wadaa. Bunu ihmal etmeyin, boosiisa laga hadlaa dhehaysin somaha. Ihmal etmeyin ama etmeyiniz, ha dayacinina. Soo kan koowaad waa görüşün. Görüşmek waxaan ka dhigaynaa görüşmek ay ahayd somaha. Görüşmek sidaanay ahayd. Görüş, sorry, görüşmek, görüşmek, görüşmek aragtiyaad somaha. Ben marka waxaan ka dhiganaa görüşün, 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 because waxaan hadlaa siz görüşün, görüşmek ahayd görüşün olsun. Intana waxaan dhahay olsun, somaha? Olsun, yiyin, görüşün. Kadibna maxay noqonaysaa? Ihmaal etmeyin. Hadda yecinina ihmaal, ihmaal etmek, ihmaal etmek ay ahayd. So maxaan ka dhigayaa? Ihmaal etmeyin, maadaama ay tahay jamac, ay tahay diidmo. Ihmaal etmeyin, etmeyiniz waa dhihi karaa. Etmeyiniz, etmeyiniz waa same iyo etmeyin, etmeyin, ihmaal etmeyin, ihmaal etmeyiniz. So ihmaal etmeyiniz aan ku dhaafayna ama tana bracket gelinaya, waqtiga badan naga cunaysa diida. Ihmaal etmeyiniz, etmeyiniz, ihmaal etmeyiniz, ihmaal etmeyiniz. Sorry, inta aan ka dhigo etmeyiniz, ihmaal etmeyiniz. So marka waa micnaha görüşün, familkii la kulma, arka. Ihmaal etmeyin, hadda yecinina, because waa qaraabadiina, soo maaha? So akrabalarınızla görüşün, bunu ihmaal etmeyin. Meesha laba wax maxaa looga dhigay? Ihmaal intaa ku qoraysa, then etmeyin, then maxaa la dhahaa? Ecza, ecza dolabınıza, ecza dolabınızna, eczane laga soo gaabay eczane. Marka ecza dolabınızna, armaajada. Marka ecza dolabınıza, dolap waxaa la dhahaa armaajada. Soo armaajada farmashiga, armaajada daawooyinka, medicine, daawa soo gadatay, meelaa gashatay, minaha armaajo. So waa inaa ka taxadirtaa meel kale jikada hadaa iska dhigtay, kabar daawadii way halaabaysaa. Soo ecza dolabınıza, armaajadiina daawooyinka, armaajada daawooyinka la geliya aa gashanaysa, micnaha armaajadaada oo farmashiga ku ah, daawada ku ah. Maxaan sameynayna? Waa inaan ka taxadirnaa, soo taxadirtay ahayd. Marka özen göstermek. So özen gösterin, özen gösterin, ka taxadara, micnaha daawada meel kasta ha iska dhigin. Armaajada meesha aad geliso daawada ma kuleelaa, maxay tahay? So özen, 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 özen göstermek ay ahayd, soo özen göstermek. So gösterin aan dhahay, gösterin, gösterin, ka taxadara. Özen gösterin, ecza dolabınıza özen gösterin, ka taxadar meesha daawadaada aad dhigaysa, armaajadaada daawada. So daawada meelay leedahay la dhiga, soma? Armaajo kuu leedahay, meel daawada ugu talagashay. So dolap waa armaajo, so dolabınıza waa armaajadiina, soma? So ecza dolabınıza özen gösterin, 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 ka taxadar. Kan ugu dambeeya soo haray, düzenli, düzenli, si hagaagsan, si habboon. Ve ihtiyacınız, iyo waxa u baahan tahay, ihtiyaaj, micnaha shaygan oo kale waan u baahanahay, ihtiyaaj u tahay, aada ugu baahan tahay, muxtaaj maa la dhahaa af carabiga, ihtiyaaj. So maadaama ihtiyaaj u tahay, so düzenli, si hagaagsan, ve ihtiyacınız kadar, ihtiyacınız kadar. Maxaan sameynaynaa? Intaan kan waa isticmaalnay, kan waa isticmaalnay, kan waa, kan wuu baxay, kan wuu baxay, kan wuu baxay, hal xabaa heray. Uyumak, seexo. Marka si hagaagsan iyo inta aa u baahan tahay seexo. Uyuyun, soo maaha? Uyuyun, ihtiyacınız kadar uyuyun, si habboon oo regular ah. Micnaha ma aha habeenaa seexanaysaa, habeen dambe waa dhafraysaa, beriya haddana maalinta ku xigtaa seexanaysaa, haddana habeenaa seexanaysaa. Waa si oo hagaagsan oo düzenli ah inaa u samaysid. Maalin kasta iskuul aadaa ma goysid, düzenli waaye, soo maaha? So si hagaagsan, düzenli ve ihtiyacınız, ihtiyacınız kadar, iyo inta u baahan tihiin. Uyuyun, macnaha hurdada adoo u baahan 3 saac, 4 saac seexata, maalin kasta hurdada ku hayso, micnaha caafimaad ahaan ma aha. So uyuyun, uyumak oo ah, soma? Uyumak maxaan dhahayaa? Uyu maadaama u ahaa uyuyun, waa inaa yaa kale ku dara, soma? Uyuyun, sorry, uyuyun, uyuyun. So düzenli ve ihtiyacınız kadar uyuyun, si hagaagsan iyo inta aa u baahan doono sadaa dareemaysa, macnaha hurdo fiican oo dhammaystiran waa inaa seexataa. So qaybtan intaan uga baxnay, qaybtaana imaanayna. Biz de resimler bakalım, aan fiirino sawiradan. Ve sağlıklı yaşam için tavsiyeler yazalım. Anaga marka tavsiye siinayn, la talin. Sawiradan fiiri, ninkan cunto aad u cunaaya, kan gacmuhu iska dhaqaaya, kan sigaar u cabaaya, tan saladka oo la jarjaray cunaysa qudaarta, kan caano cabaa cunuga yarka, kuwa sport ay sameynayaan. So sawiradaana fiirinaynaa, waxaan siinaynaa tavsiye. Kan gacmuhu dhaqanaya, gacmaha dhaqaan dhehayna, sooma? Kan sigaar u cabaya, sigaarka ha cabin, ha badsanin, salaatada cun. Ninka maxaan dhahaynaa? Cunto oo nafaqa leh cun, Because inuu bahalka maalin kasta burgerkan iska cunaa laga yaaba. Cunuga caanaha cab, isboor badan sameey, talaa siinaysaa. Marka jumladan anaka maskaxdeena ka keenaa la rabaa. Halkaana imaana haddana kuwaan waa usoo laabanayna, kuwaan waa la siiyey, keliya waa buux buuxinayna kuwaan. So one, two, three, four, five, six, lixdan sawiraan ka shaqeynayna. Marka sawirka koowaad number one aan ka dhigaya oo gacmahay dhaqanaya, soo ma? Marka sawirkan tala ah maxaan siin karnaa? Gacmihiina dhaqa cuntada ka hor, gacmihiina dhaqa, soo maaha? Cuntada ka hor, goorma gacmaha la dhaqdaa? Cuntada ka hor, because adoo gacmihii wasaq leh intaa cuntada ku cunto kabacdaa dhaqatay ka war. So maxaan dhahaynaa? Cuntada ka hor waa inaa qiyaasna. Anaga tavsiyana laka rabaa inaan siino tavsiyeleri yazalım, aan qorno. So next imaanayna bir. Waxaan dhahaynaa marka yemekten önce, yemekten önce, yemekten önce el gacanta la dhahaa. Marka maxaan dhahaynaa? Ellerinizi, ellerinizi, macnaha gacmihiina, ellerinizi, ellerinizi, ellerinizi yıkayın, soo maaha? Yıkayın, yıkmak ereygaa maxaa la dhahaa? Yıkmak waa dhaqitaan. So yıkayın amar aan siinayna, yıkayın, cuntada ka hor dhaqa gacmihiina. Yemekten önce ellerinizi yıkayın, ellerinizi yıkayın. So yemekten önce el gacan ahayd, lerinizi siisan kala lerinizi. Yemekten önce cuntada ka hor, ellerinizi yıkayın, dhaqa gacmihiina. Cuntada ka hor waxaa dhaqdaan gacmihiina. So jumladan saanay ku dhamaatay. Jumla kaan sameynayna qaybta kuwaad waan ka jawaabnay. Yemekten önce ellerinizi yıkayın, gacmihiina dhaqa cuntada ka hor. Marka jumladan oo gacmaha waan ka jawaabnay. Kan cuntuu cunaya, maadaama cuntuu cunaya maxaan dhihi karnaa? Si hagaagsan cuntada u cunaa dhihi karnaa. Maxaan dhihi karnaa cuntooyinka, maadaama muxuu cunaa cuntooyinka burgerkan, cuntada micnaha waa cuntooyinka fast foodka la dhaho, caafimaadka uma fiicna, sooma? Marka maxaan dhihi karnaa? Ha cunin cuntooyinkan, ha cunin cuntooyinkan, ama markasta ha cunin. Her zaman ba iska dhe. Marka her zaman ama her gün cuntooyinka fast foodka yiyecek, yiyecekler, yiyecekler micnaha maxaa la dhahaa? Yiyecekler waa cuntooyinka fast foodka. Yiyecekleri içmeyin micnaha yemeyin, yemeyin, maalin kasta ha cunin cuntooyinka fast foodka ah. So maxaan dhahay? Her zaman yiyecekleri, yiyecekleri yemeyin, yemeyin. Yemek maadaama cunto ahayd, yemeyin micnaha maalin kasta ha cunin cuntooyinka fast foodka ah, ha cunin cuntooyinka fast foodka ah. So waa sidaas. Yiyecekleri, yiyecekler yemeyin waa dhihi karnaa, yiyecekleri yemeyin. Then next imaanayna sawirka ninka waa ka jawaabna. Marka oo cuntooyinka fast foodka ama yiyeceklerka cunaya caafimaadka uma fiicna. Sigaar ayaa imaana. Marka sigaarka maxaan dhihi karnaa? Tavsiye sii karnaa. Sigaar ha cabin, sigaar ha cabin, because caafimaadku u xun yahay, waa ognaa, soo maaha? Marka maxaan dhahaynaa? Sigara, sigara ama sigarayı, sigarayı içmek cabitaan oo ah. Marka içmek waa cabaysa, içmeyin, içmeyin, sigara içmeyin, sigarayı içmeyin, ha cabin sigaarka. So kan sawirkan oo waxaan ka jawaabnay sigaarka. Waxaa imaanay gabadhan saladka cunaysa ama asalaatada, asalaatada la jiro cuno oo cuntada lagu cuno. Marka gabadhan maxaa tavsiye u siin karnaa? Maadaama ay cunto fiican oo caafimaad la cunayso, waan kusii dhiiragelinaynaa iyada, waan kusii dhiiragelinaynaa. Marka maxaan dhahaynaa? Maxaan dhihi karnaa? Her gün ba iska dheh, her gün maalin kasta, her gün salata, salata, salaatada waa saladka. Salaatadii waxaa la jira salata, salata ama salatayı, salatayı yiyin, salata yiyin, cun, salata yiyin, salata yiyin, salata yiyin, maalin kasta cun salaato.
Waa kusii dhiirigelinaya, soo maha? Next maxaa ku xiga? Cunuga yarka caanaha cabaaya. Caanaha ilmaha u fiican yihiin, soo maha? Uma xuma. So maxaan dhihi karnaa? Ma ku dhiirigelin karnaa? Çocuklar ilmaha, çocuklar ilmaha, süt waa caano, süt. Çocuklar ilmaha süt maxay sameyn karaan? Caanaha maxay ku sameyn karaan? İçsinler. Maadaama çocuklar ay süt içsinler, içsinler ama içsin, içsin, içsinler waa same. İçsin, ilmaha caanaha ha cabaan. Çocuklar süt içsinler. Waxaa imaana altı. Altı maxaa ku yaalay? Kuwan oo sameynaya gymka, spor, ayaga spor ay dhahaan. Marka maxaan dhahaynaa? Maalin kasta spor samey. Her sabah ba iska dheh, her gün, her sabah ama her sabah, her sorry, sabah, her sabah spor, spor yapın, yapın, spor yapın waa amarsiin. Subax kasta waxaa sameysaa spor. So qaybtan sidaasaan uga baxnay, sorry, qaybtan sidaasaan uga baxnay, soo maaha? Qaybtan waan ka baxnay. Maxaa imaanay? Next waan ka baxnay, qaybtan imaanay. Çok yaşa. Çok yaşa waxaa la dhahaa qofka markuu hindhiso. Markuu qofka hindhisa maxaa dhahaysaa? Yarxama kala meesha laga dhaho. Çok yaşa, çok yaşa, çok yaşın. Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Qofka markii qof xanuunsanaa soo booqatay maxaa ku dhahaysaa? Allah ku caafiyo. Geçmiş olsun. Hayırlı olsun. Qofaa muxuu soo iibsaday? Gaari ama guri iibsada ama dhar cusub ama boorso cusub. Maxaa dhahaysaa? Oh, maasha Allah, hayırlı olsun. Hayırlı olsun micnaha Allah kuu fududeeyo, si wanaagsan u isticmaal. Hayırlı olsun. Wuu arooso qofka oo kaleeto, hayırlı olsun. Waxaa dhahdaa hambalyo, hayırlı olsun, tebrikler, hayırlı olsun. So marka markuu qofku wax cusub uu la imaado ama uu arooso ama shay cusub uu soo iibsado ayaa loo adeegsadaa hayırlı olsun. Elinize sağlık, elinize sağlık, elinize sağlık. Qofka cunto kuusoo kariy wuu kuu keenay, cuntadii aa cuntay kadib maxaa dhahaysaa? Elinize sağlık, gacmaha Allah kuu barakeeyo. Elinize sağlık, gacmaha Allah kuu barakeeyo. So marka sawirradana fiirinayna, waa aqrinaynaa. Kow maxay ka baxay? Qof oo xanuunsan, soo maahan? Maxaa ka garanaysa ayaga qofka dadka markii qofka xanuunsado ubaxay u keenaan oo isbitaal kusoo booqdaan. Waa kan dharkii dadkii qofkii bukaanka oo dhar cad wato jiif isbitaalka. Marka hasta waa xanuun. Bir kişiyi ziyaret ediyoruz. Hasta bir kişiyi markaan aan soo booqanayno, ziyaret ediyoruz. Marka qof xanuunsan soo booqanayno maxaan dhahnaa? Geçmiş olsun, geçmiş olsun. So ka koowaad muxuu noqonayaa? Geç, sorry, geçmiş olsun, geçmiş, geçmiş olsun, geçmiş olsun. Allah ku caafiyo. Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Marka kan koowaad muxuu noqday? Geçmiş olsun. Kan labaad maxaa la dhahaa? Yemek yiyoruz, cuntaa cunaynaa. Ve çok beğeniyoruz, aadaan uga helna cuntada. Çok beğeniyoruz, aadaan uga helna cuntada. Yemek yiyoruz ve çok beğeniyoruz, cuntada aadaan uga cunay. Markaas qofka maxaan dhahaynaa? Waa ka helnay, aadaan cuntada waan cunay, aadna waa uga helnay, waan jeclaan cunto macaan qofkaa noo keliya. Tan maxaan dhahaynaa? Elinize sağlık, gacmaha Allah kuu barakeeyo. Elinize sağlık, Allah gacmaha kuu barakeeyo. Elinize, elinize, elini, sorry, elinize sağlık, elinize, elinize sağlık, gacmaha Allah kuu barakeeyo. Elinize sağlık, gacmaha Allah kuu barakeeyo. Elinize sağlık, gacmaha Allah kuu barakeeyo. Then xaggeen imaana haddana? Kan ugu dambeeya meekan dhexe. Arkadaşınız saaxiibkaaga, arkadaşınız saaxiibkaaga yeni bir ev alıyor, wuxuu iibsanaya guri cusub ama uu iibsada. Yeni bir ev alıyor, guri cusub uu soo iibsaday. Marka guriga qofka waa kana, gurigana la tusaya. Arkadaşınız yeni bir ev alıyor, saaxiibkaad guri cusub iibsaday ama guri cusub iibsanaya. Kadib maxaa dhahaysaa? Hayırlı olsun, Allaha kuu barakeeyo. Hayırlı olsun, Allaha kuu fududay, si wanaagsan u isticmaal. Kula kula güle güle kullan iyo hayırlı olsun waa isku meel. Marka hayırlı olsun aan dhahayna. Hayırlı olsun, hayırlı, hayırlı olsun, hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Then maxaan imaanay sawirka ku xiga. Muxuu ahaa sawirka ku xiga? Gabadhan way hindhisaysaa, ujeedaan. Hepşiren bir kişi. Hepşir maxay dhahaan ayaga hindhisada? Hepşirmek, hepşir. So hepşiren bir kişiyi görüşüyoruz. Görüşüyorsunuz. Waxaad arkaysaan qof oo hindhisaya. Hepşiren bir kişi görüşüyorsunuz. Waxaad arkaysaa qof hindhisaysa. Kadib maxaa dhahaysiin? Çok yaşa, çok yaşın, çok yaşa waa dhihi kartaa, çok yaşın. So maxaan dhahaynaa? Çok yaşın, çok yaşın, çok yaşın. Yaşa caadiga ahayd yaşa. Çok yaşın, çok yaşın. Qofku wuu hindhisaya. Kadib maxaan dhahaynaa? Çok yaşın. So sidaasa laga wadaa. Waa kana, waa dhamaystirna. Insha Allah next timeka grammar ku xiga dhiganayna. Cashirka sidaa una u bata ma rabin, waqtigaa saa-id una ugu dheeraada, hal saac ugu noqday, soo gaabiya isdhahay, laakiin wuu badnaay. Marka waa kaasaa. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Haddaa ka heshid, like saar. Haddii su-aalaa qabto, hoos igu dhaafa meesha commentiga hoose. Haddii buuggaa u baahatid PDF kiisa, linkiga hoosaan soo dhigaya, ka download garayso insha Allah. Linkiga dhexta kadib wuu ku tusayaa buugaagta dhan ilaa A1 up to J1 meeshay wada yaalaan, shanta buugba iyo macal su-aalahooda kan wataan iyo dileemahooda ka degsan kartaa. Asxaabtaada la share garay, ha ka faa'iidaysta insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Görüşmek üzere.